Waa qodob sida la sheegay aada u muhiima, waa qodob u baahan nolosha khuseeya qof walba inuu juhdi badan geliyo oo la isla kaashado oo loogu horraysiiyo arrimaha la qabanayo. Maxaa yeelay waddankeenna inta badan waxaynu ka cabannaa biyo la'aan. Waxaynu doonnaa qaar maqan oo in la heli doono iyo in kale nasi ku jira waxa weeye laki iyana waxa weeye roob dhan oo da'aya oo soconaya 3 bilood ayaa magaalo walba iyo caasimad walba maraya habeen iyo maalin. Waxay ka mid tahay tacabxumada iyo dareen la'aanteenna dadka nolosha aynaan diyaarkaba u ahayn bay ka mid tahay. 3 bilood iyadoo roob da'ayay oo biyihii tuulo iyo caasimad mid walba marayaan ayaa marka ay dhammaadaan biyo-la'aan la iskula wareegaya. Taa waxay u baahan tahay in wacyigelin badan laga galo, in caasimadda haddii toganba lays yidhaahdo dee ha xidhin oo khashin iyo wax buu leeyahay, intaas oo tog baa magaalada meel ka durugsan oo u dhow mara. Biyihii ama 3 bilood lahaa baa maalin walba maraya caasimadda hareeraheeda. Waxaynu u baahan nahay in wacyigelin badan la sameeyo, inaynu awoodda isugu geyno tuulada in wacyigelin loo sameeyo laga biyaha qabsada, xukuumaddu waxay ku caawin karto ku caawiso, caasimadda in saasoo kale ganacsatada iyo dadka waxhaya iyo ragga lacagta bixiya iyo muxsiniinta cid waliba in la yidhahdo ganacsatooyinka waaweyn ka qayb qaata oo mudnaanta koowaad la siiyo biyaha Ilaahayna siiyey ee nimcada ah ee waxa weeye xareedda ah ee aynu cabbayno. Marka anigu waxaan is leeyahay wacyigelin bay u baahan tahay dadka in la fahansiiyo. Qaarna way fahmi doonaan, qaarba mar baynu fahansiin doonaa tuulada iyo caasimadaha mid walba in wacyigelinta loo diro, ilaha loogu daro biyaha sidii loo qaban lahaa, warbaahinada waxa weeye laga sheego, nolosha inay tahay la fahansiiyo qofkii aan ogeyn waa waxa ugu horreeya. Saacad ka maarmi maysid biyaha, waxa kale oo dhan way ka mudan yihiin. Markaa dee waxay la tahay qodobku uu kooban yahay waana ballaaran yahay marka dee la gudagalo. Anigu unahaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrinkan qodobkan aynu.